Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa arooryo suuban, waabaa baryay bilicsan, waagaa noo baryey. Waxaan ku suganahay oo joogaa oo saaka aan ka toosay, subax bay ii tahay, aan ka toosay gobolka Sool baan ka toosay, gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Magaaladii waxaan ka soo baxnay saacado horaan ka soo baxay xalay, halkan aan seexdo, guuraan weliba ku imid. Niman baa ila socday guuta, anuu la dhaysan iska rabeeyo, iyagu waxay seexdeen meel halkaasoo dugsoon, aniguna bannaankan aan iska seexday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa nagu nabadgeliyay. Abeesa iyo abristoona maana arag iyo jilbis iyo baalaha xamaarto dhan. Waxaan joogaa meesha waxaan u nimid haddeer barnaamijyo inaan ka samayno. Waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qadiimiya oo u taariikh weyn, magaceeda idiin sheegi maayo. Barnaamijku halkan uu ka bilaabmay. Awrbaarkii qoraxdo ka soo baxday, awrbaarkii bilicdeedii leedahay. Gabay bay ku jirtay mise hees mise laba la isku daray too ahaa, heesiyo iyo gabay la isku yar daray. Ridaa yar maxay ahayd? Alla xal bay cabaysaa. Waa miskiin. Maxaa biyo usiin weydeen rida? Rida maxaa biyo usiin weydeen? Ya Walisana rida maamada
Maamada u dhib. Hooy. Maamada u dhib. Uga baxa baan uga baxa.
Ya barawiil baa ya.
Waaba caddahay, xagge baraweyshu taagan tahay.
Walle waa caadi, neefka cad barawiil looma bixiyo miyaa?
Baruhu miya wax midab ahayn oo
Midab baa barow. Waa imse jir? Imse dhasha eed? Imse dhasha ya?
Ilaahay baa yaqaan intay dhasheen oo garanayo intay dhasheen.
Ma garanaysa miyaa eedinta?
Ridaas.
Eedda ma noolis kartaa? Ya.
Ma gado.
Ya.
Waa kuulisi karaya.
Tan miyaad culaysaa? Ya hooyo.
Celiinka dabaad soo sheegtay markii hore.
Ah, soo maa ya waad ridii tagtahay.
Tagi mayse.
Magaceed aan yeer yeer magaceed ya.
Iyada iskeenaysa, iyada iskeenaysa.
Ya.
Cadalaan, Cadalaan, Cadalaan.
Cadalaan, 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 Cadalaan.
Iyada iskeenaysa.
Cadalaane.
Kaala, kaala, kaala.
Kaala, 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 kaala.
Hadda sawirun baa laga rabaa miyaa caana.
Gaarigan waa baabuurtii, baabuurta yaryar, baabuurta gaadiidka ah yaryar. Noocii aniga iigu horreeyey weeye. Waxaan garanayaa anoo yar baan arkay gaarigan, ama noociisaan arkay. Dee kaniga sectary maahe, noociisaan ka wadaa. Hadda waa ku naxayo meesha inuu iska yaalaan moodi jiray. Waxaan anigu garaadsaday baabuurta marka la gelbinaya gabdhaha, iyagoo siisow lagu gelbiyo, siisow iyo yuudhigi iyo sabaax iyo gabadhaan lagu gelbin, aan taf laga rogin. Waxaa ka dambeeyey baabuur yaryar oo casriya, hadda V8 baa la dhahaa, mid yaroo kale oo kasii dambeeyay. Marka marbuu V8 ka ahaa aad loo jeclaa, ninka wataa uu yahaa ahaa, ma ogtahay, ninka ugu gaariga qaalisan, ninkan odayga abaa gaarigan baale. Wuu inoo sharaxayaa inta guu haystay ama inta sanuu haystay iyo waxyaabuu kaga shaqeeyo. Magacaaga saddexan?
Maxamuud Cabdi Xasan baa la yidhaahdaa. Gaarigan waxaa la yidhahdaa Mark II steering baa la yidhaahdaa. Gaari soo baxay waa maarka gawaaridii ugu horreysay weeye. Waxaa lagu qaadi jiray qudaarta dalyare, waxaa la geen jiray Gaalkacyo iyo Garoowe, ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe intaa udhaxaysa, ilaa Burtinle ilaa Bacaadweyn buu dhigi jiray qudaarta. Haddeerna wuu shaqeeyaa, gobollo uu ka shaqeeyo oo gabdhaha lagu soo gelbiyo Burtinle, Bacaadweyn, intaba gabdhaha hadda waa lagu gelbiyaa, isagaa lagu gelbiyaa.
Isaga laftiisa lagu
Noociisaa lagu gelbiyaa, maarkatuugaa lagu gelbiyaa. Saaka haddaan kaxeeyo oo Gaalkacyo Burtinle aan geeyo, waxaa layga siinayaa $4,500.
Baa lagaa siinaya?
Baa layga isagoo sidaas.
Imise guwa sanad haysatay?
Anigu 12 sanaan haystay, waan kaga shaqaynayey ilaa Gaalkacyo, Laascaanood, intaa u dhaxaysa ilaa Daryare ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Laas, intaa u dhaxaysa aan kaga shaqeeya anigu.
Wax dhibana mar qura kala
Wax dhibana Ilaahay igama siin aniga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxyaabaha aad ku qaadda maxaa ka mid ah gelbiska iyo qudaarta mooyaane?
Gelbiska wuu soo maray baan kugu idhi, hadda waxba laguma gelbiyo.
Hadda laguma, waa laga gudbiyey.
Waa laga gudbay. Hadda qudheeda Burtinle iyo guriga lahado Jalam, Bacaadweyn, gabdhaha xilligan aynu joogno waa isagaa lagu gelbiyaa.
Sax.
Inaad soo martaana waa laga yaabaa aragtaan. Haddeerto waan iskaga aada uguma shaqeeyo, miyiga oo xoola aan ku haysta iyo baan wuu iigu shaqeeyaa. Beerahan kaga shaqaystaa oo digada waan guraa jawaano, halkan baan saaraa.
Sax. Ma furi kartaa wax ku jira saan u aragno?
Haa, waan furayaa, waa kan.
Caynka loo jiiday.
Waa kan.
Sax.
Waxaa ku jira shidaalkii beerta.
Shidaalkii beerta.
Waxaa ku jira raashinkii shaqaalaha. Waxaa ku jira karaatoontii qudaarta. Waxaa ku jira soo qaba bahashaan musharafada niyahow. Tii beeraha lagu waxayn jiray ayaa ku jirta.
Sax.
Soo qabay bahasha kale niyahow.
Waa shaqaynaya, waa wada, aniga wada.
Niyow si waad u gacan fudud u gacan culus tahay.
Soomaa, iga
Waa tan fargeetadii saa dhulka lagu odhan jiray.
Sidee?
Saasaa dhulka lagu yidhaahdaa.
Keen bartii.
Wakaa wakaa.
Waxbaa ii bilaabane.
War waxbaa kuu bilaaban.
Sax.
Sidaa weeye shiikhow.
Kuwana.
Waxaas waa caagadihii caanaha geela lagu qaadi jiray weeye.
Sax.
Oo hadda halka uu geelu joogo aan ku soo qaaday haddii lahaa idmo.
Ku jooga geelu.
Waa dhow yahadu.
Waa imisa?
Adugu waa geel fara badan oo 50 meelaha weeye.
50 waa hale.
Annaga waa noo badan annaga.
Idiin badan yahay.
Aniga way badan yahay, waa 100 buu ila mid yahay.
100 buu kula mid yahay. Adaa mulkiilaha soo ma?
Anaa mulkiilo iska leh.
Magaaladan baa deganta, reer ku degan yahay.
Magaaladu maya, anigu miyigaan degan yahay, laakiin magaalada beeraan ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, waa deganayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Caanaha xageed geysaa?
Calascaanood.
Imise litir baa qaadaa?
Waxaa laga lisaa geela 100 iyo waan ka lisaa 20 kalaasoo caanaha.
Riya barqamaala meelaha ma jooga?
May riya malihi anigu.
Yaa.
Riya anigu ma
Nin wadaan rabo inaan riyo ma maala ah.
Ma haa, caanahooda ma qaado de anigu.
Nin wanaan raba riyo inaan dhaqdo barqamaala. Maxaad igula talin lahaa?
Waxaan ku oran lahaa riyaha boqolkiiba markaa iibso. Marka hore 40 riyaa iibso oo dhalay, qol samayso, qabcana u gur, markaasay kuu dararayaanoo raashina sii wakaa.
Haddaan idila soo dugo meelahan oo halkan magaalada aan ka mid noqdo odayaasha magaalada, soo ma wanaagsana?
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, riyahana aad baan kuu soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad bal dhaqaaji. Qaar baa moodaya meesha iska taagan yahay adoo dhaqaajinayo oo moogtay.
Gaarigu waa yahay.
Haa.
Horta haddaba aan alaabta aan ku celiyo meesha horta.
Ku celi, ku celi, diyaar.
Waa kula daaran karnaa.
Haa. Wataa la furay. El steering wuxuu leeyahay. Wax steerinaho. Ma steering baa Ilaahay kaaga dhigaya. Ushaa soo saar, ushaas maxay tahay?
Usha tan waa marka mataqaana odayaasha qaato oo kaga tegey meesha. Odaygii meesha kaga tegey baan u geynayaa.
Uge. Anaa u geynaya.
Mid anigu aan leeyahay ma aan ku siin karo.
Anigu haddaan u geeyo ka war.
Ma adigu de hadhow amaan waxaa la odhanayaa waxaan ammaana xijin baa laga dhigayaa oo aan rajo lahayn.
Walle.
Haa.
Inaan anigu geeyo anigu.
Dee maya, waan kuu anigu kuu soo iibiye mooyaane tan ma lihin inagu aynu.
Walle.
Haye.
Inaan u geeyo wacnayde. Soco dhaqaaji. Ku sii daa. Ka bax, ka bax. Ma gaari baa Ilaahay kaaga dhigaya. Ha, usha waa tani. Ushi baan moodayay la moodayay inaad la tagtay. Aad iyo aad baad mahadsan. Ilaahay ku nabadgeliyo.
Kulligeen.
Raggii geeljiraha anigu salaan dee.
Waaye.
Haye. Salaan salaan diiran.
Salaan keliyaan u geeyaa.
Yaa.
Salaan baan u geeyaa keliya.
Raggii ugu salaan.
Salaan keliyaan u geeyaa.
Ha, salaan.
Waaye, aan quud awliye lahayn.
Ayaa inaad haa ku
Aan quud awliye lahayn.
Waanay haystaan maxay ku
Waa salaan keliya quud awliye aan lahayn baan u geeyaa soo maaha.
Raggii haa. Ma qaraar baa mise macaan? Yaa adeero. Ugu yar baa. Walla. Ele foga. Ma muuqanaye. Soo saar. Ninkan reeraha ma hamayaan ninkan. Soomaali yelam. Salaam now. Salaam now. Salaam now. Ninka Itoobiyaan maaha? Oo haddaas suu salaanta u garanaya. War walaal Itoobiyaan saas ma tid miyaa? Anigu Itoobiyaan saas ahayn. Hagush. Saaxiibayaal, saad noola socotaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanu joognaa magaalada Dalyare oo taariikh weyn leh oo qudaar badan ay ka soo go'do oo beero kala nooc ah oo cunto kala nooc ay ka soo go'do ama ay ka soo go'aan ay ku yaalliin dad badanoo shaqaalaha iyo kuwii ay u shaqaynayeen iyo kuwii qudaarta iibsanayay baabuurtii waa idin geynaya iyo meesha biyuhu ka dhacayaan ee moogta laga waraabiyo. Halkan waa waxaa ka baxa basasha, waa qaybtan basasha quraa ka baxda, bal waa gelinayna keena. Waxaa halkan fuuli kara dee wiil wiil ka tegey, dee wiil wiil ka tegey ruuxaan iska dhalan baa fuuli karo oo dee moogtay ku dhashay dee geed hoostiiyo iyadoo dhaanku maqan yahay, markii dambena ku barbaaray meel xooluhu saa u jubaxaanoo ay isugu jirta iyo buuro. Meeshan togag baa horta saa dheega isugu hayo Biyuhuna waxay ka meel biyuhu jiilaalku hadduu baraaqsado ama hadday abaar xoog leh xoog leh xoog leh ay dhacdo, dee jiilaal iyo abaar mala waa kala nooce, oo diraac maxarashoona ay dhacdo, meel mar kasta biyuhu ka dhacayaan oo biyuhu saa u duulayaan bay meeshan leedahay. Qaybaha ugu dambeeyaan idinka geynaya haddii Ilahay markaan tagno. Laakiin meeshan halkan maaragtay meesha gidaarka wiil ka tegey, rag wiil rag ka tegey kamaa miimi baa halkan fuuli kara, kamaa miimi kamaa naxnu miimi, bal waa isku dayay inaan fuuli kare, waaba isubaan waa fuuli karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya salaam, ya salaam. Marwooyin iyo mudanayaal gedigiinba soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Meeshan ama deegaankan waa tuulo muuqeedu ama waa daabiyad muuqaal ahaan, balse waxay huwan tahay taariikh durugsan oo fac weyn, foolal waaweyn oo adhax weyn leh ayay xambaarsan tahay ama ay leedahay, hadday suugaanta tahay iyo hadday halganka tahayba. Goor hore waxaa deganaa raggii daraawiishta ahaa ee saancadaalihii Ingiriiska ahaa ee gumaystaha ahaa ee ku soo hungoobay geyiga Soomaalida. Raggii sarwaanta ama dhangadaha ku eryaday ayaa halkan deganaa. Daartan idiin muuqata waxaa deganaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii uu watay ama ciidankiisa ahaa. Mar waxay ahayd meel talada lagu gooyo, marna waxay ahayd meel wax laga hilaadiyo ama laga eego ama laga qiyaaso, mar waxay ahayd meel dab laga shido, mar kale waxay ahayd meel lagu gorfeeyo wixii markaa loo taag waayo. Laba dhaban bay leedahay oo dee saancadaalihii Ingiriiska ahaa taariikh xun bay ku leedahay dadka Soomaaliyeed ee halgankaa macnihiisa garanayeyna waxay u leedahay taariikh dahabiya. Waxaa ku yaalla hadda beero ay ka soo go'aan qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaa ku xerooda xoolaha caanaha macaan, saddexdooda caanaha macaan iyo gamaankii baa jooga. Waxaa haysta raggii Afrikaanka ahaa ee Soomaalidu ay ugu horreyso oo mulkiilayaal halkan ka ah iyo kuwo kaloo usoo shaqo tegay oo Afrikaan kala ah, intuba way ka shaqaystaan oo way joogaan. Waa midhihii ay beereen raggii halgamayaasha ahaa ee eryaday, sarwaanta ku eryaday raggii Kibraaniga ismooday ee ku soo hungoobay geyiga Soomaalida cadcaddaa ee sancadaalaha la odhan jiray Ingiriiska. Waxaanu joognay muddo kooban oo habeen gelinkeed ama habeen gelinkii iyo maalin gelinkeed baanu joognay annagoo kooxa. Meeshan idiin muuqata ee biyuhu ka muuqdaan ee biyuhu ku jiraan waa meel lagu dabaasho, dadka dabaasha yaqaana ay ku dabaashaan, balse dadka deegaanku waxay ii sheegeen dad badan inay halkan ku dhinteen oo Afrikaan oo Soomaali ugu badan tahay. Ninkii ugu dambeeyey ku dhintayna wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Uganda, Ugandais buu ahaa, magaaladan uu macallin ka ahaa. Waa ceel hoos in badan u daloola, qofkii dabaashiisu aysan tognayn ama dabaasha aan garanayn biyuhu way jiitaano, derbi soo lusha bay biyuhu hoos geliyaano, kadibna halkaasuu ku dhintaa. Markuu naftu ka baxdana biyaha dushoodu soo maraa, si ay iigu warrameen dadka deegaankan jooga. Dadka muuqaalkan daawanaya, horta meeshani waa meel loo dalxiis tago oo dadku ay aadaan oo aad loogu dalxiis tago. Dadka jooga Laascaanood iyo dadka magaalooyinka kale jooga ee fursadda u hela, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday dad waaweyn yihiin, intuba way soo aadaan, wayna ku nastaan, mudday iska joogaan, beerahaasay iska taxtaxashiyaan, biyahaasay ku dabaashaan, qudaarta kala nooca baa lagu soo dhoweeyaa, kii cad helayana moogta xoolaha lagu sooraa ama cad cuna dee. Waa meel adigu dadka joogaana dad goba hoosoo dhoweynta aad ugu talax tagay ay yihiin, dadkuna ay aad u jecel yihiin inay u dalxiis tagaan oo ay tagaan. Waan uga mahad celinaya qudhadeeda si waxaa nala soo dhoweeyey gobonimo ku jirto, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Meelihii aanu doonaynay inay na tusaan iyo beerihii iyo adigu qayb bay nagala qaateen, mahadna waa uga celinaya odayaasha halkaa joogay iyo haweenkiiba. Haddii meeshan Ilaahay ku keeno aad tagto, naftaada ha haligin. Ceelkaa dad tiro badan oo tiradooda saxda aan la ii sheegin, laakiin tiro badan la igu sheegay qiyaas ahaan baa meeshaa ku dhintay, siday ii sheegeen odayaasha deegaanka jooga. Markaa saaxiibayaal, haddaad meeshaa tagtaan oo fursad u heshaan oo aad damacdaan inaad u dalxiis tagtaan, meel kastaba joog ama Laascaanood joog ama muuqaalkan meel kale magaalo kale ha kugu soo gaadho joogoo niyadda geli inaad tagtee, ha is odhan ku dabaalo, ha eedin hadalkayga, ha eedin oo dhibaato ha isu geysan. Dadka meeshan ku sugan ee maalqabeenka meedhana ee ka shaqaysta ee ragga iyo haweenkaba isugu jira, maskaxdooda iyo muruqooda bay isku dareen, kadibna way shaqaysteen.
Qofkuna markuu shaqaysto ee wax dhaqdhaqaajiyo, waxa ama uu ku guulaystaa ama uu ku guuldaraysan waayaa. Inuu guulaystana 99% bay u badan tahay. Iga raalli ahdo, hargab baan jiq ahay subaxaa saaka ah, codkaygana si kale u noqdee. Dadka dhallinyarada ah ee niyaddooda ay ku jirto niyo waddankan aad ka baxday, talow suriyadee baad martaa, halkee surinkeebaad talow kuu furan aad ka baxdaa? Waddankaaga shariif ma taalo, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Inaad iskaga tagtaa la qaataa. Waddankani qaar baa ka odhanaya in lagu noolaadaba diyaar uma aha waddankani, in lagu noolaadaba walow diyaar buu u ahayn, qaar baa ka odhanaya. Qof kastaba waxaad taqaano isku day inaad ku shaqaysato ee wanaagsan. Wixii aadan aqoon ee isleedahay waad ku shaqaysan kartaana inaad barato, kadibna aad shaqo ku raadsataa ku wanaagsan. Dadka deegaankan ka shaqeeya, mulkiilayaasha marka laga reebo, waxay kasoo shaqo tageen meelo kala jaada. Qaar baa Itoobiya ka yimid, qaar baa koonfur ka yimid waddanka Soomaaliya. Waa rag dadkoodiina iyaguna shaqaysta, dadkoodiina u shaqeeya, dadka halkan joogana u shaqeeya. Beeraha iyagaa soo guraya, iyagaa beeraya, iyagaa garanaya, way u shaqeeyaan, way u faa'iideeyaan, dadkoodiina waxbay ku celiyaan oo lacag bay u diraan. Inaad shaqaysataan waa idinku dhiirigelin lahaa. Meel kastaba jooga dadka muuqaalka daawanaya, weliba dadka dhalinyarada ah ee waayahan jira, waxaad moodaa in ay niyaddooda aada ugu jirto nin waddanka haddaad ka baxdo wallahi qofaad noqon lahay, haddaad joogtina qofba ma tihid oo ma qofaad tahay haddaad tan joogto. Qofka insaanka ah ee bini'aadanka hadduu Ilaahay isku xidho, rabbigii samaystay aamino, muruqiisa iyo maskaxdiisa uu dhaqaajiyo, shaqada uu damco inuu ka midho dhaliyo wuu ku guulaysanaya, wuuna ka midho dhalinaya. Shaqaduna maaha inaad meel weyn oo sare ka baxdo. Jaamacad baan ka baxay, gurigii jaamacad aan kaga baxayo, yaanyadii laigu biili jiray ee la isiin jiray baan hor fadhiyayaa, waxba kuma soo kordhinaya. Mararkii yaanyada ahaa, mararkii baradhada ahaa hooyaday igu soo korisay agtoodaan iska fadhiyaa, waxaan kusoo kordhinayo ma ogtahay ma jirto. Haddaan waddankan ka baxno qof insaan oo bini'aadan ah baan noqonayaa shaqaysta. Waa qaacido khaldan, meela ka shaqaysaana ma jirto. Qof kastaa wuxuu macna ku leeyahay maskaxdiisa iyo maankiisa suu u tuujiyo. Markaa saaxiibayaal, idinkoo iga raaliya, qof kastooba inaad shaqaysato oo saad u shaqaysan kartee wanaagsan aad u shaqaysataan kugu dhiirigelin lahaa. Meeshan mar kale aan ku noqon doona haddii Ilaahay idmo deegaankan barnaamijyo kuwan ka duwanoo documentary aan isku dayay inaan ka dhigo baan haddii Ilaahay idmo kasoo diyaarinayaa idam Ilaahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.